Olole nadaafadeed oo uu horkacayo gudoomiyaha cusub ee degmada Howlwadaag, Mudane Mustaf Cali Kheyre, ayaa laga fuliyey qeybo ka mid ah degmada Howlwadaag, kaasi oo lagu xoojinayay bilicda caasimadda iyo sidoo kale kor u qaadista nadaafadda degmada Howlwadaag. Gudoomiyaha degmada Howlwadaag, Mustaf Cali Kheyre, ayaa tilmaamay in maamulkiisa ay ka go-an tahay dhiirigelinta bilicda iyo sidoo kale in bulshada lagu wacyigeliyo sidii ay ugu qayb qaadan lahaayeen barnaamijyada la xiriira nadaafadda si dib loogu soo celiyo bilicda deegaanka.
Maanta waxaan howlaheena ugu horreeyay aan ka bilownay bilic soo celinta deegaanka, annagoo kaashanayno dadka deegaanka iyo madaaliyaasha degmada. Marka runtii meelo badan aan ka bilaawno howsha. Sidaad ujeedaan, hadda waxaan joognaa isgooskii, maxaa la yidhaahdaa, dabka. Waxaan ka soo bilownay dabaqaas dheer ee loo yaqaano, maxaa la lahaa, Culub Tower, ilaa isgooska Bakaaraha. Intaasaan isku xirnay. Dhinaca kalena saasaan ula degnay. Laftirkeeda way ka socotaa dhinaca degmada, ololo aad u baaxad weyna ka socdo. Waxaa kaloo uu ka socdaa, maxaa, ololaha nadaafadda dhinacan iyo waddada Sayidkana waa ka socdaa. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah, guud ahaan in uu noqdo, maxaa la yidhahdaa, midkaana mid miro dhala hadduu Ilaah yidhahdo ololaha nadaafadda. Annagana waxaan ku dadaalaynaa mar walba inaan soo celinno bilicdii iyo heybaddii ay lahayd degmada, mana ka harsan doonno ilaa aan, maxaa la yidhahdaa, bilicdii aan soo celinno hadduu Alla qadar, insha Allah.
Gudoomiyaha degmada Howlwadaaga ayaa fariin culus oo xambaarsan digniin u diray dadka ku ganacsada hareeraha wadooyinka, wuxuuna sheegay guddoomiyuhu in ciqaab maamul ay la kulmi doonaan haddii qashinka iyo biyaha ay ku daadiyaan wadada dhinaceeda.
Kale dadweynaha ama dadka ku ganacsada goobaha ganacsiga, runtii waxaan leenahay waad ujeedaan howsha aan meesha ka wadno. Marka ciddii ayadoo meeshii qashinkii laga qaaday oo wasaqdii laga qaaday aan ku aragno in ay ku samaynayso wax u daran, dabcan waxay la kulmi doontaa ciqaabay la kulmi doontaa, mana ka yeeli doonno. Waxaan ugu digaynaa dadka deegaanka, waa runtii dad mataqaana aad u xadaari ah, aana jecelna annagana, laakiin waxaan ugu digaynaa waxyaalaha qaarkood inay ku sameeyaan. Waxaan leenahay ilaalsada, idinkaa iskale deegaanka, idinkaa iska ilaalsada, annagu idinkaa idiin shaqaynaa, adeegyaala idiin nahay. Marka ha laga digtoonaado ciddii aan ku aragno ayadoo fal noocaana samaynaysana, cinqaabteeday la kulmi doontaa hadduu Alla qadar, insha Allah.
Nuur Siciid Taaliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.